Kulanti wacan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo joogtaan iyo si walba oo aad ula socotaan channelkeyga Bashiir Maxamuud Beerdaro, fadlan subscribe dheh, share dheh oo like dheh, lana soco sheekooyinkii ugu dambeeyey ee aan soo geliyo channelkaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij xiise leh oo qeyb ka ah barnaamijka xogaha iyo xaqiiqada isboortiga oo ku aadan xidigaha aadan malaysanayn islamarkaana aadan rumaysanayn inay usoo ciyaareen qaar ka mid ah kooxaha kala duwan ee ka dhisan dunida. Magacyo saameyn leh ayaana kasoo muuqanaya. Gerard Pique waa mid ka mid ah daafacyada ugu adag ee kubadda cagta. Gerard Pique oo ah 32 jir ayaa isagu ka mid ah xidigaha ugu adag ee daafaca. Xidigan ma ogtahay mana la socotaa inuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United ololihii 2004-tii ilaa 2008-dii? 12 gool, 12 kulan ayuu u saftay, wax goolna ma uusan u dhalin xidigaas. Xisaabta ku darso oo ogow in Gerard Pique uu soo maray.